Baarlamaanka Puntland ayaa bilaabay la xisaabtanka golaha wasiirada ee dowladda Puntland, iyagoo ay maantaba ay ku bilaabeen wasaaradda arrimaha gudaha Puntland iyo dimuqraadiyiinta. Waxaana goobtaasi hortegay wasiirka iyo qeybo ka mid ah wasaaradda uu ka mid yahay agaasimaha guud ee wasaaradda. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dimuqraadiyiinta ee dowladda Puntland, Cabdi Faarax Juxa, ayaa halkaasi khudbad dheer ka jeediyey oo isagu ka warramay qodobadii hortabinta u lahaa wasaaraddu ay qabatay iyo weliba caqabadaha ka hor yimid. Wasiirka ayaa isagu sheegay in ay waxyaabo badan horey usoo qabteen, islamarkaana ay ka mid ahayn fariisinta golayaasha deegaanka oo u dambeysay saddexdii degmo ee gobolka Nugaal, islamarkaana ay guulo ka gaareen.
Taqriiban tababarkaas badankiisu wuxuu ku salaysnaa isku tashi. Meelaha qaarkoodna waxaan gaar naga siiyey hay'adda cilmi baarista ee BDRC. Waxaa la qabtay shirka dib u eegista hanaanka doorashooyinka Puntland, kaas oo dhacay 16-kii ilaa 19-kii bishii Oktoobar, magaalada Qardhaa lagu qabtay. Guddoomiyaha golaha wakiilada iyo xubno ka tirsan golaha wakiilada way nala joogeen, guddiga doorashada ka qayb galay, golayaasha waxaa ka qayb galay, xisbiyada siyaasadda waxaa ka qayb galay, ururada bulshada rayidka ah, stakeholderskii arrintaasi qusisay dhan baa ka dooday. Waxaan laga hadlayay sidii barnaamijka loo dardargelin lahaa, mudnaana loo samayn lahaa waxyaalaha ina ku soo aadan. Waxaa la sameeyey daraasad lagu qiimeynayo baahiyaha degmooyinkii la tababaray, 30-kii degmo, 25-kii May qabsoomay. Daraasaddaas waxaa lasoo bandhigay toddobaadkan, haddii aan laydmo waa lasoo bandhigay, baahiyihiina waa la qeexay. Waxaa la sameeyey daraasad lagu qiimeynayo baahida ahaa, waa taas weeye. Arrimaha la xidhiidha xalinta khilaafaadka gudaha ama isku dhacyada, waxaa la xaliyey, heshiis buuxana laga gaaray khilaafkii beelaha ee deegaanka Sheerbi ee ku dhex maray beesha Cismaan Maxamuud iyo Cali Ibraahiil. Waxaa la xaliyey khilaafkii beesha deegaanka Xero Jaalle oo muddo soo jiitamayey. Waxaa la yar oo israacin ah ayaa weli ka dhiman, laakiin heshiiska waa la gaaray. Waxaa heshiis laga gaaray khilaafkii beelaha reer Mahad iyo Wagardhac oo aanooyin ku salaysnaa. Waxaa go'aan laga soo saaray khilaafkii deegaanka Hoosungaabo, waxaana uu sugayaa fulin heshiiskaasi meelaha qaarkiis. Waxaa la furay gogasha wadahadalka beelaha Dir iyo Sheekhaal, Leelkase iyo Sacad ee gobolka Mudug. Arrimaha barakacayaasha iyo qaxootiga waxyaalaha la xidhiira waan rabaa inaan iyadana dul maro. Tusaalahan waxaan rabaa inaan idiin siiyo bishii January ilaa iyo bishaan Oktoobar barakaca tiradiisii oo ahaa siduu u qulqulayay bil kasta, intii ka soo gashay iyo intii baxday halkan. Waxayna averageku waxa weeye 3400, 2400, 2000, ilaa 3000 inuu dhigata ayaa soo gelaysay. Mar walbana waxaa haraysay tiro 300, 400 oo tiro kastoo soo gasha. 10-ka bilood, January ilaa October, waxaa dalka soo galay 27,823 qof ayaa soo galay, badankooduna way baxeen. Waxaa jira caqabadaha ku hareeraysan arrimaha barakacyaasha. Runtii waxaa jira welwelo laga qabo xagga amniga oo qaarkood ay meelaha ku leexdaan. Waxaa jira waxyaala la xidhiira xagga caafimaadka, tuugsiga iyo nadaafadda magaalooyinka, oo caqabadahaas iyadana waa jiraan. Tirada guud ee qaxootiga magandoolka ah ee dalka jooga waa 14,340. Tirada barakacyaashu waa 451,322. Tirada kaamamka ama xeryaha qaxootiga ee ku yaalla Puntlandna waa ilaa 150 kaam. Arrimaha la xidhiira, waxyaalaha la xidhiira xalka waara ama iskudayada laga sameeyey, marka la eego sanadkii 23, 24, guryaha la dhisay oo laga dhisay Garowe, Qardho iyo Boosaaso waa 1228. Intaasi waxa weeye dulmarka waxyaalihii aan qabannay, waxyaalaha noo qorshaysan.
Baarlamaanka ayaa khudbadaasi kadib su'aalo ka weydiiyey goobaha ay iyagu islamarkaasi ay dhaliilaha uga muuqdeen, taasoo uu wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha uu uga jawaabay. Maxamed Siciid Yuusuf, SAAB TV, magaalada Garowe.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo.
Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.